Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arday, maalin wanaagsan. Waa macalin Cabdiqaadir Xasan Cawaale iyo maadadeeni sayniska ahayd, chapterkeenii labaad oo ka hadlaya waxbarashada caafimaadka. Wuxuu ka hadlayaa chapterkeena kani waxbarashada caafimaadka. Chapter contentskeena, chapterkeenu waxyaabaha uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah, waxa uu ka kooban yahay oo lessonkan koowaad noqonayaa disease iyo drug oo aan kaga hadlayno dawooyinkii. Chapterkeenu wuxuu noqon doonaa labadaa cashar ayuu noqon doonaa. Objectivesku waxa weeye waa bartaha ahdaafta laga rabo. Marka uu casharku dhammaado, maxaa laga rabaa bartaha? Waxaa laga rabaa inuu qeexi karo waxa looga jeedo disease waxa uu yahay. Number one, state common types of disease, iyo inuu sheegi karo cudurrada ugu caansan, diseaseska, cudurrada ugu caansan iyo noocyadooda. Numberka ugu dambeeya waxa weeye describe disease and spreading from one person to another person, inuu sharaxo ama sharaxaad ka bixiyo sida ay cudurradu ugu faafaan qof oo ay ugu gudbaaniin qof kale. Lesson one, introduction of disease. Waxaan ka hadlaynaa lessonkeena koowaad kaga hadlaynaa disease waxa uu yahay, ama aynu ka bixinaynaa muqadamo ka bixinayna. Disease baan ka hadlaynaa. Diseaseku waxa weeye waa isbeddel ku dhaca qofka maskaxdiisa iyo jirkiisa, kaas oo baabi'inaya ama burburinaya dhammaan qofka rajadiisii, ama boos ka saaraya qofka rajadiisii iyo niyad wanaaggiisii, uu qofku noqonayo dismoral. Baa waxa la yidhaahdaa disease. Disease is a disorder or malfunction of mind or body. Waa markaysan si properly ama si caadiya aysan u shaqaynayn maskaxdii iyo jirkii qofka bini aadanka, qofkuna uu dhumiyo waxyaabihii rajooyinka ahaa uu dhumiyo. Diseaseka waxyaabaha sababi karaa waxay noqon karaan in single case, hal wax ayaa sababi karaa, sida malaariyada oo kale ama another insect oo kale. Marka ay qofka ay qaniinaan, waxay sababi karaan inuu qofku uu cudur qaado. Ama waxaa sababi kara factors ka badan baa, multifactorial baa sababi kara. Waxaa sababi kara multifactorial baa sababi kara, waxyaabaha single ka badan ayaa sababi kara, yani more than single ayaa sababi kara, such as sida heart disease oo kale, sida wadna xanuunkii oo kale. Okay, diseaseska marka la qaybinayo waxaa loo qaybiyaa laba qaybood ayaa loo qaybiyaa. Labada qaybood oo loo qaybiyaa waxa weeye waa infectious disease oo ah cudurrada faafa. Waxa infectious disease waxa la yidhaahdaa cudurrada faafa. Cudurrada faafa badanaa waxa sababa dulin ayaa sababa, ama ku dulnoole ayaa sababa, parasite ayaa sababa. Pathogenska sababa waxaa ka mid ah iyada inuu noqdo waxyaabaha sababaya inay noqdaan viruses, inay sababaaniin viruses inay sababaan, ama waxaa sababi kara bacteria ayaa sababi kara, ama fungi ayaa sababi kara, ama protozoa ayaa sababi kara. Sidoo kale waxaa sababi kara worms oo ah dixiriyaal ayaa sababi kara. Sidoo kale waxaa sababi kara insects ayaa sababi kara. Waxay u sababi karaan marna ayaga ayaa dhalin kara oo sunta ay qofka kusii daynayaan ayaa waxay keenaysaa inuu cudurro ka qaado. Marna waxaa laga yaabaa inuu noolaha kani uu soo qaniinay qof kale oo cudurkaas la nool, iyadoo inuu yahay cudurku mid bacteria ama virus inuu yahay. Markii uu adiga jirkaaga qaniino, waxa uu kugu durayaa qofkii suntii uu ka soo qaaday ayuu kugu durayaa. Sidaa laaligeed adiguna waxaa noqonaysaa mid cudurkaas qaaday, victim baa noqonaysaa. Marka infectious diseaseku waxa weeye waa cudurrada faafa weeye. Pathogens. Pathogensku waxa weeye waa microorganisms, waa noolayaal yaryar weeye, kuwaas oo waxay sababaan infectious disease. Waxyaabaha ka midka waxaa ka mid ah ama infectious disease ay sababaan, waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah pathogenska waxaa ka mid ah bacteriyadii iyo virusesku. Waxa weeye waa kuwa ugu waaweyn ama ugu caansan ee pathogenska. Noolayaasha iligmaaragtada ee cudurrada sababa waxaa ugu caansan bacteriyada iyo viruseska, ardayda.
Transmission of pathogens. Pathogensku sideebay u gudbaan? Sideebay pathogensku ay u gudbaan? Pathogensku marka laga hadlayo transmissionkooda, waxay u gudbaaniin laba hab ayay u gudbaan, arday. Laba hab ayay u gudbaan. Labada hab waxaa la kala yidhaahdaa, mid waxa weeye waa direct contact, in qofkii cudurka qabay ama cudurkaa la noolaa aad direct ula xidhiirtay, aad si toosa ula xidhiirtay, iyo indirect contact oo ah in noole qofkii sida cayaankii oo kale markuu soo qaniinay uu adigiina uu ku qaniino. Okay, labada hab ayay u faafi karaan pathogens. Direct contact. Direct contactigu waxa weeye waa markii uu qofkii noolihii soo qaniinay oo kale, cayaankii soo qaniinay, uu qof kale uu qaniino. Means that the disease causing microorganism is passed from one person to another when their body has touched in someone. Ama marka uu qofkii ku taabto oo kale, jirkiisii oo kale aad taabatid oo kale, ama istaabataaniin oo kale, inuu cudurkii uu kuu soo gudbo oo kale. Laba hab ayuu u gudbaa marka direct contactigu, laba hab ayuu u gudbaa. Mid waxaa la yidhaahdaa vertical transmission. Vertical transmission ayaa la yidhahdaa. Vertical transmissionku marka goormo ayuu dhacaa? Vertical transmissionku waxa weeye waa marka ay hooyadii oo kale ay ilmaheedii oo aan dhalan oo uurka ku jira ay cudurradii ay qabtay ay u gudbinayso. Sida waxaa ka mid ah German measles oo kale, kaneeca waddanka Jarmalka laga helo kale, hadday maamada qaniinto markay uurka leedahay, waxay u gudbinaysaa ilmihii oo kale, iyadoo usii dhex marinaysa placentada. Waxaa kaloo ka mid ah cudurka la yidhaahdo HIV oo kale bay u gudbin kartaa iyadana markii ay umulayso oo kale ayay u gudbin kartaa. Okay, waxaa jira horizontal transmission oo kale, oo cudurro laysu gudbin karo oo kale, dadkii sinaay oo kale ayaa isu gudbin kara. Yacni si waxaa la isugu gudbin karaa jiifutax ayaa la isugu gudbin karaa. Goormo ayay dhacaan cudurrada tani marka? Waxay dhacaan oo kale markay dadku ay xiriir ama communication ay wada sameeyaan oo kale. Waxay u dhacaanin qofkii markii aad taabatid oo kale, waxa laga yaabaa inaad cudurkii ka qaatid. Cudurrada waayada tan ugu caansan oo taabashada lagu kala qaado waxaa ka mid ah cudurkan la yidhaahdo kaduudshaha oo kale. Haddii ay dhacdo, laga yaabo sexual intercourse oo kale, inuu jiro kulan dhex maro labadii qof, qof qabay cudurka iyo qof kale, inay wax laga yaabo iyadana uu ka qaadaa laga yaabo, waa isugu by sexual bay isugu gudbiyaan. Okay, examples of horizontal transmissions, cudurrada tan la isugu gudb habkan la isugu gudbiyaan arkayna. Type of contact, qaabkii loo markii loo wada xiriirinaya iyo cudurka waxa sababaya, ma virus baa mise waa bacteria? Touchingkii oo kale waxa sababaa, waxa sababta markii uu bacterialka yahay oo kale, wuxuu sababaa cudurka la yiraahdo bacterial gastroenteritis buu sababaa cudurka la yiraahdo. Viral disease markuu yahay qofkii aad taabatid oo kale, waxa ku dhaca cudurka la yiraahdo chicken pox oo kale, inuu qofkii jirkiisii uu cadcadaan yeesho. Kissingka oo kale iyaduna waxay sababtaa cudurka la yiraahdo bacterial meningitis oo kale bay sababaysaa. Sidoo kale waxay sababaysaa cudurrada bay viruska ayada samaysa ayada la yiraahdo glandular fever oo kale waa la yiraahdaa, waa cudur isagana waxa lagu kala qaadaa markii dadkii ay xiriir wada sameeyaan oo kale. Sexual intercourse kuwa lagu kala qaadana waxaa ka mid ah syphilitadii oo kale ka mid ah, gonorrheadii oo jabtadii ah ayaa ka mid ah, waa kuwa bacterialka. Kuwa viruskana waxaa ka mid ah HIV oo kale iyo hepatitiska oo ah cagaarshowga ayaa iyagana lagu kala qaado. Indirect contact markaysan dadku ay qaab indirect cudurrada la isugu gudbinayo oo kale, ama cudurradii u faafayaan si dadban. Kan isaga waxa qaadaya oo kale noole ayaa wuxuu soo qaniinaya oo kale qof cudurkii qabay, markaasuu noole kale qaniinaya. Marka qaabkaas ayaa la isugu gudbinaya, qaab indirect ayaa la isugu gudbinaya. Happens when microorganisms carry to one person in some way instead of the actual body to body contact. Qof ayay soo qaniineen, haddana qof kale ayay microorganisms ka qaniineen, sida ayay u gudbiyeen. Vehicle borne transmission ayaa jira.
Kani waxa uu ku dhisan yahay vehicle borne transmissionkaas oo kale. Objectives ayaa waxay objects ayaa qaaday, ashyaa ayaa cudurka qaadaysa, waxayna u gudbinaysaa noolihii kale. Tusaalayaashan ayuu leeyahay qaabkay cudurradaasi ay ku gudbaan, waxyaabaha qaadaya iyo ma bacterial disease ba mise waa viral disease oo kale. Vehiclekiisa waxaa ka mid ah waa droplets in the air, waa TB-dii oo kale, waa cudurrada hawada ku faafa oo kale. Waxaa ka mid ah TB-dii oo kale. Qofkii markuu qufaco, air dropletska hawada gelaya ayaa waxay sababayaan qofkii kale gelaya, kabacdina sidaas ayuu ku qaadaya. Viral diseasekana waxaa ka mid ah coldiskii oo kale ama flugii, hargabkii oo kale, inuu qofkii uu ku dhaco oo kale. Qof hargab qaba ayaa halkaan oo kale ka qufacaya, hawada ayuu wuxuu u marinayaa qofkii kale, saas ku qaaday. Cudurrada biyaha lagu kala qaado oo kale waxaa ka mid ah koleeraha, waxa waa bacterial disease. Sidoo kale waxaa ka mid ah bahashan la yidhaahdo boolyada, dabaysha oo kale ayaa ka mid ah. Iyaduna waa maxay? Waa viral disease. Koleeruhuna waa maxay? Waa bacterial disease. Cudurrada lagu kala qaado ashyaada wax jarta ama shay baa qof lagu jarayaa jirkiisa, qof kale isticmaalaya, cudurkii ayuu ka qaadaya. Waxaa ka mid ah xanuunka la yidhaahdo lagu kala qaado tetanuska ka mid la yidhaahdo, waraabowga ayaa lagu kala qaado. Sidoo kale waxaa ka mid ah HIV-ga oo kale, waxaa lagu kala qaadayaa irbad baa qof isticmaalay, irbaddii qof kale ayaa isticmaalay, qof cudurka la nool ayaa irbaddii isticmaalay, qof kale ayaa sii isticmaalay, cudurkii saas ku qaaday. Cudurrada la isugu gudbiyo ama cuntooyinka oo kale ama cuntooyinka ka dhasha waxaa ka mid ah kuwa bacterialka ee tifowga oo kale ayaa ka mid ah. Qofka cunto wasakhaysan markuu cuno, maxaa ku dhacaya? Tifow ayaa ku dhacaya. Waxaa kaloo ka mid ah nooc cagaarshowga ka mid ah oo la yidhaahdo hepatitis A oo kale, isaguna cuntada wasakhaysan ayaa laga qaaday. Kaasi marka waxa weeye, arday, waa vehicle transmission iyo qaabka uu u gudbo iyo nooca uu yahay, ma viral ba mise waa bacterial. Waxaa jira mid kale oo ka mid ah indirectiga oo la yidhaahdo vector borne transmission. Vector borne transmissionkani waa cudur waxa uu ku gudbaa xayawaanaadka, sida qaniyada xayawaanaadka oo kale ku gudba. Waa qaabka ay malaariyadu ay qoortay ku qaniinto kaneecadatan la yidhaahdo mosquito ay ku qaniinto cudurkii u qaaday. Sidoo kale ayaa wax la yidhaahdaa kan wax la yidhaahdaa vector borne transmission baa la yidhahdaa. Waxaan arkaynaa, arday, non infectious disease. Waxa la yidhaahdaa waa cudurrada aan faafin ayaa la yidhaahdaa. Waa cudurrada aan faafin, aan taabashada ku faafin. Cudurrada waxaa ka mid ah sonkorta oo kalaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah cudurkan la yidhaahdo HIV-ga ka mid ah. Waxaa ka mid ah heart disease oo wadna xanuunkiya ayaa ka mid ah. Cudurradaasi kuma ay faafaaniin taabasho, kuma ay faafaanin. Okay, waxaan arkaynaa inherited disease baan arkaynaa, cudurrada la kala hidaysto. Inherited disease waxa weeye waa cudurrada la kala hidaysto. Waxaa laga yaabaa waalid xanuun uu qabay inuu ilmihiisii uu gudbiyo oo u raaco geneka ayuu u raacaya ama chromosomeskii ayaa u qaadaya. Marka wuxuu ilmihii la noolaanayaa cudurkii uu aabbihii ama hooyadii ay la noolay, maxaa yeelay waa uu hidaysanayaa. Waxaa ka mid ah cudurrada la kala hidaysto genetic diseases oo kale, cudurrada yani qofka ku dhaca, ama psychiatric disease oo kale, cudurrada qofka maskaxiyan ahaan ugu dhaco ayaa ka mid ah, ama jirkiisi uu maskaxiyan u khaldamayo oo kale. Okay, kuwaas waxay ka mid yihiin waa cudurrada la kala hidaysto. Exercise waa qeybta casharkeenna ugu dambeysay, arday. Exercisekan wuxuu ka hadlayaa define. Su-aasha kood waxay ku leedahay "Define disease." Waa inaad qeexdaa ama ardaygu awood u leeyahay inuu qeexo disease wax looga jeedo. Number two, state common types of disease. Waxay sheegtaa noocyada ugu caansan ee diseaseka, cudurka. Sharax sida uu cudurku, describe how disease spreads from one person to another person. Wax sharaxdaa ama sharxaad kooban ka bixisaa sida uu cudurku ugu faafo, qof intuu uga tago uu qof kale uu gaaro ama uu ugu faafo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan. Bilaahi towfiiq.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.